Wixii loo laga sugaayaba maaha, yani wixiiba waa laga tegey. Markaasuu wuxuu su-aalaya arrimo diini iyo cilmi ayuu weydiinaya. Walxasanu, Xasanu Basrina, yujiibu waa u jawaabaya can kulli mas'alatin, mas'alo kastoo uu su-aalo, mas'alo kastoo uu su-aalo, bijinaanin buu ugu jawaabayaa qalbi haabitin oo sugan waay, wa bayaanin buu ugu jawaabayaa faseen buu ugu jawaabayaa faseexo saaxirin oo ku sixraysa way. Ina min albayaani la sixran buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sixran buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofka faseexada badan ee yani hadalkiisu aada u macaan yahay, yani fasaaxada farada badan la sixran baa buu nabigu leeyaho, dadka xoogaa quluubtooda buu jiidanaya. Yani fasaaxo oo yani qofkii dhegaystaba yani sixraysa waay oo waasicno. Faqaala lahu lxajaaj, wuxuu yidhi: anta adigu sayid lculamaa'i baa tahay, culammada sayidka. Uma dacaa, wuu u yeedhay, biqaaliyatin buu u yeedhay, haaliyo. Haaliyo maxaa la yidhaha? Waa diibka, yani mada, yani waa diib iyo midkii aada u udug badan. Wa dayaba lahu biha, wuu u mariyey lixyatahu iyo yani garkuu sidaa ugu mariyey. Diib buu intuu soo diibkii uduga badnaa ee asagu uu isticmaali jiray, markaasuu garka u mariyey iyo meel kasta u mariyey. Wa wadacahu, waana sagootiyey oo wadacahu, waana sagootiyey oo yani waa sagootiyey, waa galbiye w. Walamaa kharaja alxasanu, markuu soo baxay min cindihi, tabicahu cindihi tabicahu, waxaa dabagalay xaajibulxajaaj, xajaaj waardigiisii baa dabagalay, ninkii xajaaj waardiga u ahaa. Wa qaala waardiga u ahaa. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: yaa abaa saciidin, abaa saciidow, laqad dacaaka alxajaaju baa kuu yeedhay, baa kuu yeedhay, yani laqad dacaaka alxajaaju, xajaaj wuu kuugu yeedhay ligayri maa facala bika, waxaan hadda uu kugu ku weydiiyo, ku ikraamo oo kusoo dhaweeyey waxaan ahayn buu marka hore kuugu yeedhay, inuu ku dilo kuugu yeedhay waay. Wa innii anugu ra'aytuka waan aqbalta markaad soo qaabishay oo wa ra'ayta sayfa iyo wanidca aad aragtay, qad xaragta shafatayka, labada bishimood baad dhaqaasay. Qulta, maxaa tiri? Waa wax yaab leh waxaad akrisay unbaa ninkan shartiisa lagaaga kaafiye, maxaa tiri buuri. Ninkaan nin saa lagu yaqaanay ma ahayn, ay waa ninka dadka. Faqaala alxasanu, wuxuu yidhi: laqad qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa weliya nicmatii kurbatii ijcal niqmatahu bardan wa salaaman calaya kamaa jacalta naara bardan wa salaaman calaa Ibrahim ku ducaystay buu. Yaa weliya nicmatii, nicmadayda allihii weliga u ahaayo ee iigu nicmeeyeyo, axadkii aan magan gelayoon u dumaayo cinda kurbatii, markay kurba i qabato, ijcal ilaahow iiga yeelo niqmatahu, masiibadiisa, salaaman nabadgelyo calaya dushayda, kamaa jacalta naara, naartii saad uga yeeshay, bardan wa salaaman calaa Ibraahim saad uga yeeshay, ilaahu iiga yeel baa ilaahay baa ka nabadgelyaha. Walaqad kasurad, waxaa badatay mawaaqifu Xasan Albasri, Xasanu Basri, Xasan Albasri, Xasanu Basri mawaaqiftiisii haadihii oo tana maca alwulaati walumaraa, nimanka boqorada ah sidaa unbuu uga hortegi jiray, xajaajdaa unbuu uga hortegi jiray. Xajaajoo ugu darnaaye dadlayska ah sida uuna waxba ogala gabanaynin, saa unbuu nimanka madaxda oo dhanna yani ula hor istaagi jiray, xaqa ugu sheegi jiray. Fa kaana wuxuu ahaa yakhruju mid baxo oo yacni min kullin minhaa, mid kastoo boqora iyo nin kastoo jaa'ira wuu ka baxaya, cadiiman asagoo weyn, fii acyuni dawi sultaani, kuwa madaxda ah ishooda asagoo kuway la heybeynayo, la tacdiiminayo unbuu agtooda ka soo tegaya. Wax alla wuxuu rabana wuu dhahayaa, waa radinaya hadduu rabo. Casiizan billaahi, asagoo ilaahay casiiz ku awaay, ilaahay buu ku cizoobay. Ninkii ilaahay ku cizoobay, man caza billaahi baa yani laa yudiluhu axad. Ninkii yani ilaahay ku cizoobo, ilaahay buu yani isku xidho adeecay, ilaahay xaggiisuu cizi ka helay. Ninkii ilahay xaggiisa cizi ka helo nina ma dullayn karo, nina ma dullayn karo. Waxaa qiso lagu wariyaa Haaruunurashiid, ninkii la ohan jiray madaxda ahaa, nin wanaagsan oo salaax badan buu ahaa naftiisu, nin boqoruu ahaa Haaruunurashiid. Yaa waxaa la yidhi nin bay yani mid acraabi ahoo yani ayay iska hor imaadeenoo markaasuu yani khilaafay oo hadalla ad adag buu ku yidhi. Markaasuu xabsi ku tuuray, hala geliyo yidhi xabsiga. Xabsigii baa lagu tuuray. Hadhow haddii la joogaba magaaladu iska dhex maraya, sida xabsiga loogu ogaa oo xabsigii dalamta ahaa ee khatarta ah baa lagu riday, waaba kan magaaladu iska dhex socda. Haaruun Rashiid baa u yeehay, kaale uu imaada. Markaasuu: man akhrajaka, yaa ku soo bixiyey? Markaasuu: alladii adkhalanii, axadkii marka hore bay geliy baa soo bixiyey. Markaasuu: waman adkhaladka, yaa ku geliyey marka hore? Alladii akhrajanii, ilaahayga hadda iga soo saaray.
Wuu la yaabay, wuu la yaabay. Marka yaa ku geliyey xabsiga? Ma wuxuu yidhi yaa kaa soo bixiyey xabsiga? Axadkii marka horeba i geliyey. Oo marka hore yaa ku geliyey? Axadkii iga soo saaray. Dee waa Ilaahay wey, sooma? Waxaan addoonkan ficilkan ay samaynayaan oo dhan waxaan sabab baa laga dhigayaaye, waxa xaqiiqada wax samaynaya Ilaahay, waxaan kuu qadar Ilaahay wey, baa wax ma kastoo kugu dhaca Ilahay baa kuu qadaray. Marka Haaruun Rashiid ninkii buu soo qaadayo, faras buu saaray. Markaasuu yidhi ha lagu wareejiyo, yacni magaalada ha lagu wareejiyo, ha la yidhaahdo yacni ninkan waa addoon, haadaa cabdun araada Haaruun Rashiid yacni dullahu, ya yani kan waa addoon Ilaahay uu cizeeyey, Haaruun Rashiidna uu damcay inuu duleeyo, waay uu damcay weye. Sidaa dhaha magaalada kusoo wareejiyey. Nin Ilaahay cizeeyey miyo Haaruun Rashiid duleyn karaa? Waa maya. Marka waxa weeye, haddii Ilaahay xaggiisa aada cizi ka hesho, Ilaahay ku cizeeyo, cidna kuma duleyn karto haddii kulli laysuu kaa yimaado kol. Min dalika waxaa ka mid a Xasanu Basri, yani waxyaalihii cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah min dalika annahu bacda an intaqala alkhaliifatu zaahidu Cumar bn Cabdilcaziiz ilaa jiwaari rabbihi. Bacda an intaqala, markuu yacni guuray oo u guuray alkhaliifatu khaliifkii azaahidu zaahidka ah Cumar bin Cabdilcaziiz, waa markuu dhintay, ilaa jiwaari rabbihi oo wa aalat alkhilaafatu, khilaafadii ay u wareegtay oo ilaa Yaziid bin Cabdilmelik. Yaziid bin Cabdilmelik baa markaa Khaliif noqday. Wallaa cala alciraaq, Ciraaq wuxuu madax oga yacni gobernatoro uu oga dhigay ama bisi oga dhigay Cumar bin Hubayrata Alfaraaziy. Cumar bin Hubayra nin la yidhaahdo Alfazaariyu, reer Fazaari loo nisbeeyo, ayuu oga dhigay waali oga dhigay. Uma zaada, wuu usii ziyaadiyey madaxnimadii oo basatan buu u ziyaadiyey fi suldaani oo fa adaafa ilayhi Khuraasaan aydan, Khuraasaanna wuu ugu daro. Wuxuu yidhi adigaa yacni isku xukun intaasoo dhan. Wa saara Yaziid fi nnaas, wa saara wuu socday Yaziidu fi nnaasi siiratan, siiro ayuu socday, hayra siirati salafihi alcadiimi. Ninkii asaga ka horreeyey, khaliifkii ka horreeyey caadilka Cumar bin Cabdilcasiis, siiradiisii siira aan ahayn buu qaaday. Waay ninka hadda nin caadilaho taqwo badan oo cajiib waa soo maaha, wuu ka leexday de, markaasuu jawr iyo balaayuu ku kacay. Fa kaana wuxuu ahaaday yursilu mid diro, waa Yaziid, waay Yaziid bin yani Cabdilmelik. Yaziid bin Cabdilmelik yaa wuxuu usoo dirayaa ilaa Cumar bin Hubayra. Cumar bin Hubayru bilkitaabi, kitaab buu usoo diraya, warqad walkitaabi, kitaab kale, warqad buu usoo qoraya, haddana warqad kale usoo qoraya. Wayaamuru, wuxuu amrayaa biinfaadi maa fiiha, warqadaa waxa ku sugan fuli. Wax alla wixii warqadaa aan kugu soo qoro waa inaad fulisaa, walow kaana haba noqdo oo mujaafiyan lilxaqi axyaanan, hadduu rabo xaqa haba ka dheeraado. Marmarka qaarkood haddaan rabo xaqa aanba khilaafe, waxaan warqadaa kugu soo amrayo ilaa waa inaad fuliso. Waxay rabaan intay iska soo qoraan bay leeyihin waa amar madaxweyne. Haye, haddee amar madaxweyne hadduu amarka Ilaahay khilaafo ma la fulin karaa? Maya, inaa is ag dhigtaa roonooda fulin. Hadii la rabo yani macni maxaa ka badanoo lagu yeeli in yani meesha lagaa diro lagu ruqsay ka badan maa lagu yeeli? Haddaad yani amar diidaa samayso waxaa lagu diray maada fulin haddii lagu yidhaahdo, yani waa un lagu diraya, soo ma? Ma intaas aad u ka cararaysa? Ay marka Ilaahay waxaad u caasinaysaa miyaa meeshaa yare lagu dhiibay? Marka waa mashaakil. Marka wuxuu leeyahay wax alla wixii warqadaa dhexdeeda ku yaalla aan kuu soo dirayo fuli, walow kaana mujaafiyan lilxaqi axyaana, mararka qaarkood hadduu rabo sharcigaba ha khilaafsanaato, fuli. Ay waxaan kuusoo diray. Fadacaa Cumar bin Hubayrata, waa u yeeray kulan kula arko min Alxasan Albasriyi iyo wa Caamir bin Shuraxbiil almacruufi bishacbiy. Shacbi baa lagu yaqaana oo ninka siiradeedu noo imaan doonte. Ay Shacbi, Imaamu Shacbi, taabici weyn buu asaguna. Labadaa ninoo laba ninoo caalimiin aad u cilmi badan ahaa ayuu u yeeray Cumar bin Hubayra, waa ninkii Ciraaq iyo Khuraasaan waaliga looga dhigay. Wa qaala lahumaa, wuxuu u yidhi: ina amiira almu'miniin, muminiinta amiirkooda Yaziid bin Cabdimalik, qad istakhlafahu Allahu, Ilaahay baa Khaliif ooga dhigay calaa cibaadihi, addoomihiisa. Wa awjaba daacatahu, Ilaahay daacadiisa yani wa awjaba, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey daacatahu, Yaziid daacadiisa, cala annaasi, dadka. Ilaahay baa mas-uul ka dhigay, madaxnimada u dhiibay. Inaan adeecnana dee waajib baa Ilaahay nooga dhigay, oo in la adeecana Ilaahay baa waajib nooga dhigay. Ko waqad wallaanii, wuxuu ii dhiibay maa tarawna, waxaad arkaysaanoo min amri alciraaq ah. Ciraaq buu iiga dhigay madax. Uma zaadanii, wuu ii ziyaadiyey, fawallaanii Farisa, Faris buu haddana ii dhiibay. Wa huwa asagu yursilu ilaya, wuxuu ii soo diraya axyaanan marmar kutuban, warqado, Ya'murunii uu igu amrayo fiiha fiigeeda biinfaadi maa laa adma'inu ilaa cadaalatii waay. Yacni shay buu igu amrayaa, maa shay laa adma'inu yani ilaa cadaalatihi waay. Wax mararka qaarkood cadaaladiisa aan munaasab ku ahayn oo yani nin caadila wax ka suuroobaya aan ahayn buu leeyahay, fuli intuu warqadda igu soo qoray yeel. Fahal tajidaani, ma helaysaan lii aniga fii mutaabacatii iyaahu, haddaan arrintaa ku raaco, wa infaadi awaamirihi, awaamirtiisa aan fuliyo, makhrajan fi diini, yani hadhow diinka yani aakhirada maku badbaadaya? Haddaan asagaa unay amree, aniga waa layga wen yahay dee madaxweyne ma ihi, amarba amar waa lay amree, fuli baa layleeyahay arrintaas. Haddaan ku raaco, yacni maadaama layga sarreeyo oo dee anugu nin la amrayo aan ahay, xagga diinta xoogaa ma ka helayaa arrintaas, ma ku fakanaya? Fa ajaaba shacbiy, shacbi baa u jawaabay markii hore oo jawaaban jawaab fiihi fiigiisa mulaadafatun ay ku sugan tahay lilkhaliifati waay, wa musaayaratun lilwaali. Yacni shacbi baa wuxuu ugu jawaabay arrin xoogaa yara adiga dee kolley mar haddii adiga maaragtay lagaa weyn yahay oo maamulka ninkaa uu iska leeyahay, wixii dembi oo intaanu maamulkiisa wixii dembi oo ka dhaco asagaa lagula xisaabtamaya, adigu kolleyba inaad yacni amarka boqorkaaga aada fuliso yaa fiican. Hadal noocaasoo kale ah oo yacni dhimrin ahoo yacni waxoogaa ugu naxariisanayo u yar turayo ayuu ugu jawaabay Xasan, yacni shacbi baa ugu jawaabay. Walxasanuna saakitun, Xasanu Basrina waa aamusay, waa aamusay. Faltafata Cumar binu Hubayrata ila alxasani, markuu shacbi hadalkii dhameeyey Cumar binu Hubayre waa fiiriyo, Xasanu Basri buu sidaa u fiiriyey. Wa qaala wuxu uhi: wamaa taquulu anta ya Abaa Saciid? Abaa Saciid ow adigu maxaad ilahay arrintaas xoogaa makhraja ma ka helayaayo daruuro ma ku haysaa? Fa qaala wuxuu yihi Xasanu Basri: yabna Hubayrata, Cumar bin Hubayra la yidhaha soo maa, yabna Hubayrata, Hubayre wiilkiisiiow, khafillaaha, Ilaahay ka baq, fii Yaziida, Yaziid fiigiisa Ilaahay oga baq, walaa takhif Yaziida, Yaziid ha ka baqin, fillaahi Ilaahay, yacni Yaziid ha ka baqinoo Ilaahay amarkiisa ha ku jebinin waayo adoo Yaziid ka baqayo, ee Ilaahay ka baq fii Yaziida waayo, oo Ilaahay kaga cabso Yaziid wuxuu ku amraya kaga cabso, isaga amarkiisa khilaaf way, macnaha Yaziid khilaaf. Waclam ogow ana Allaha Ilaahay jala wacaze yamnacuka wuu kaa reebayaa min Yaziid. Ilaahay hadduu doono Yaziid waxba kuma yeeli karo, wuu kaa reebi karaa. Wa ana Yaziida, Yaziid laa yamnacuka kaama reebaya min Allahi, laakiin Yaziid haddaad maanta adeecdood Ilaahay u caasiso, Yaziid kaama celin karo Ilaahay hadduu inuu ku ciqaabo damco Ilaahay. Ay yabna Hubayrata, aayahay Cumar bin Hubayrow, inahu shaniya yuushiku waxaa dhow an yanzila bika inuu kugu dego malakun malag, malagoo khaliidun adag, shadiidun adag, laa yacsi llaha Ilaahay aan caasinayni maa amaro wuxuu amro, oo fa yani oo fa yuziilaka uu kaa zuuliya can sariirika sariirtaada. Haada waa malaku mowt, waa la soo amraya, waa malag xoog badan, amarka Ilaahayna ma diidayo, sariirta unbuu kaa qaadaya, waa ku wadaya. Wa yanquluka wuu ku rarayaa min sicati qasrika, sartaadan weyn oo quruxda badan iyo gurigaagan uu kaa wadiyo, ilaa dayqi qabrika, qabrigii cariiriga ahaa unbuu kuu kaxayn, godkii cariiriga ahaa unbuu kuu kaxaynaya oo ku geynaya, xaysu meel buu kuu wadayaa laa tajidu aada helayni hunaaka meeshaa Yaziida, meeshaa Yaziid kuuma taagna ogo. Qabrigaa uu ku geynayo malagu, Yaziidda maanta wax walba aniga igu raac kule, yani hadday doonto xaqaba ha khilaaftay iraac kule, qabriga ugu tegi maysid ogo. Wa inamaa tajidu waxaad ka helaysaa qabriga camalaka, camalkaagi alladii camalkii khaalafta fiihi aad ku khilaaftay rabba Yaziid, Yaziid rabbigiis, mukhaalafadii Ilaahay aad khilaaftood caasisay oo Yaziid aad ku raacday camal weeye, camalkaa unbaad ugu tegaysaa qabriga ogow. Ay waxaan adiga soomaada samaynin baa lagu leeyay. Yabna Hubayrata, Cumar bin Hubayro, inaka adigu in taku maca Allaahi tacaala, Ilaahay maciisa haddaad noqoto, wa fii daacatii haddaad noqoto, yakfika Ilaahay wuu ku kaafinaya baa'iqata Yaziid, Yaziid ibni Cabdilmelik, yacni dhibaatadiisa iyo dhibkiisuu kaa kaafinaya fi dunya waalaakhira. Wa in taku haddaad ahaato maca Yaziid, Yaziid haddaad adeecdo amarkiisa raacdo, fii macsiyati illaahi tacaala, Ilaahayna aad ku caasiso, fa ina Allaha Ilaahay yakiluka wuxuu ku wakaalanayaa ilaa Yaziidun. Waclam ogow yabna Hubayra annahu shaniya laa daacata limakhluuqin, makhluuq marna lagu adeeci maayo, kaa'inan maa kaana, ninkuu doonaba ha ahaado, Fii macsiyati alkhaaliqi caza wajalla, ilaahay cisyaankiisa lagu raaci maayo, kaa'inan man kaana. Hadduu doono nin magac la hadduu noqdo, nin madaxweyne ha noqdo, nin sharaf le ha noqdo, nin fadli le ha noqdo, bini aadan ilaahay cisyaankiisa marnaba lagu adeeci maayo. Ay kaa'inan man kaana. Fa bakaa Cumar bin Hubayrata, wuu ooyey, xataa ballala dumuucuhu lixyata, ilaa garhkiisa ay ilinti qoyso waay. Wa maala can ishicbiyi, shicbi buu isaga sii jeestay oo ila Xasani, Xasanubasri xaggiisa u jeestay. Falamaa kharaja, yani wabaalaqa, wuu ku xeel dhaaray Xasanubasrina, yani waxaan leeyahay Cumar bin Hubayra, fii icdaamihi, weynayntiisa iyo wa ikraamihi. Xasanubasri buu aada u ikraamay waay. Falamaa kharajaa, markay ka soo baxeen, min cindihi agtiisa, tawajahaa ila lmasjidi, masaajidka xaggiisay soo aadeen. Faijtamaca, waxaa ku soo ururay, calayhimaa dushooda annaasu dadkii, oo labadan caalim inuu ninkii maanta yani Ciraaq xukumayay inuu u yeedhay baa la ogaayay, magtahay, dadkii baa isugu yimid. Wajacaluu, waxay guda galeen, yas'aluunahuma, inay su'aalayaan, can khabarihimaa, khabarkoodii, maca amiiri Ciraaq, Ciraaqayn. War ninkii labadii Ciraaq xukumayey maxaad maanta kala soo kulanteen? Faltafata shacbiyu, shacbi baa ilayhim dadkii fiiriyo, wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha naasu, dadow, man istadaaca, ninkii kari karoo, minkum, adinka idinka mida, an yu'sira Allaha, ilaahay inuu doorto, caza wajalla, calaa khalqihi, makhluuqiisa uu ka doorto, fii kulli maqaamin, falyafcal, ha yeelo. War ninkii yeeli karo inuu ilaahay doorto, wax walbaba ilaahay uu ka hormariyo, amarkiisa uu hormariyo oo makhluuqa uu ka doorto, yacni ha yeelo. Fawaladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, maa qaala Alxasanu, Xasan muusan odhanin, licumar bin Hubayrata oo muusan dhihin qowlan qowl, qowlku ajhalu aan ka jaahilhay. Inta uu ku yidhi hor wacdiga uu u sheegay iyo waxa uu amray oo dhan wax aan garanaya unbay ahayd. Walaakinii anugu aradtu, waxaan doonayay, fii maa qultu, hadalka aanu idhi, yacni oo aan isaga u idhi Cumar bin Hubayra, wajha ibni Hubayrata, yacni ridaa ibni Hubayrata, Ibni Hubayre ridihiisa unbaan raadinay. Ninkaa madaxda hadal adag ha ku dhihine, bal xoogaa hadalka u jilci si aad agtiisa xoogaa ridaa oga hesho yaan islahaa buuri oo kuu xariiriyo waay. Wa araada, waxaan doonaye, yani wa araada, wuxuu doonayay Xasanu Basrina, fii maa qaalahu, hadalka uu yidhi, wajha Allah, asagana ridaha ilaahay buu doortay. Aniga ridaa ibnu Hubayrataan raadinayey, asagana ridaa yani ridallaahi buu raadinayay. Fa aqsaani illaahu, ilaahay baa i dheereeyey, min ibni Hubayrata. Ibnu Hubayrihii anigu aan ridaha ka doonayey baa ilaahay iga dheereeyey oo iga fogeyey. Ay wa adnaahu, ilaahay baa u dhoweeyey, minhu asaga, ay wa xababahu ilayh. Ninkii anigu aan sida yani naxariista oola hadlay oo kolley arrintaas xoogaa laruuraad u haysataa, adigu mas-uuliyadda malida, ninka kaa weyn baa amarku saaran yahay, asagaan rido oga raadinayey buui. Ninkii aniga aan ridaha ka raadinayey ilaahay baa iga dheereeyey. Ninkii ilaahay ridihiisa doonaya kan aan waxba dana ka lahayna Ibnu Hubayraa loo dhaweeyey w asagii buuba qaabilay oo asagii buu aaday oo ka asagii ikraamay, aniga igaba tagi, aniga waa iga tegay. Marka hadda ilaahay dartii waxaad u samaysay, waxaad makhluuq dartii u samaysay isku mid noqon mayso, isku mid noqon mayso. Waqad caasha Alxasanu Albasriyu, wuu noolaa, naxwan min 80 caaman, 80 sano yacni qadarkeeda ayuu gaaray wey. Mala'a dunyaa, uu ka buuxiyey adduunyada, khilaalahaa dhexdeeda, cilman iyo wa xikmatan iyo wa fiqhan uu ka buuxiyey. Wa kaana wuxuu ahaa min ajali maa warasahu lilajyaali, wa kaana wuxuu ahaaday min ajali maa warasahu, wuxuu dhaxashiiyey kan ugu weyn, lilajyaali, jiilalka dambe, yacni qarniyihii dambe iyo jiilkii dambe waxa uu dhaxashiiyey waxa ugu weynaa wuxuu ahaa raqaa'iquhu, wacdiyaalkiisii dadka jilcinaya, quluubta jilcinayay, allatii taasoo dallad ahaatay cala alayaami, ayaamaha, yacni rabiican lilquluubi, quluubta gubay u ahayd ku da-aye. Yacni gugu markuu do-o soo dhulka ma nooleeyo, saasay wacdiyaalkiisi iyo xigmooyinkiisina yacni calaa mamari alayaam ilaa waktigeenan hadda aan joogno kutubta waxa ku qoranay mawaaciidu yani Xasanubasri baa la yidhaha. Markaad fiiriso yani quluubtaadaa jilcaysa, quluubtuna ku noolaanaysa sida gugoo kale roobka ugu noolaado dhulka ugu noolaado. Wa mawaaciiduhu, mawaaciiddiisa, allatii taasoo hazat ay wamaa zaala tahuzu lafida, quluubtiisi yani mawaaciiddiisii quluubta jilcinaysay oo aan ka zuulaynay inay quluubta yani jilcinaysa waay, oo watastadiru ay yani shubayso oo ashu-uuna yani alcuruuqa, xididaha qalbiga ku jira waay, ay ilinta ka soo shubayso. Watadullu yani attaa'ihiina, kuway taa'ihiinta oo wareersanna tusinaysa cala Allahi waay. Wa tunabihu, yani baraarujinaysa, alqaariina, kuwa adduunyada ku kadsoomay, alkaafiliina, hilmaansan, ilaa xaqiiqati dunyaa bay ku baraarujinaysa. Wa xaalinnaasi yani macaha.
Adduunyada xaqiiqadeeda iyo waxaali naasi, dadka xaalkooda macaha. Min daalika waxaa ka mida qowluhu, qowlkiisi, lisaa'ilin, nin saa'ilaha, sa'alahu wuxuu weydiiyey can idunyaa wa xaaliha, adduunye iyo bal xaaladeeda iga waran. Markaasuu wuxuu yidhi: tas'alunii can iddunya waalaakhira, adduun iyo aakhira miyaad leedahay iiga sheekeeod i weydiinaysaa? Ina masala dunyaa, adduunyada masalkeeda, waalaakhira ka masali lmashriqi waalmaqrib oo kale. Adduun iyo aakhira waxay isku yihiin qorax ka soo baxaya qorax u dhac oo kale. Mataa isdadta min axadihimaa qurban, mar alla markaad midood u dhowaato, isdadta min alaakhari bucdan, tii kale unbaad ka fogaan. In alla intaad adduunye u sii dhowaanayso aakhara waad u ka fogaanaysa, haddaad aakhara u dhowaatana adduunya waad ka fogaanaysaa. Waxay labadooda meel iskuguma keeni kartid. Waxaa leey waa yani kafadan wax lagu beegoo kale wey adduun iyo aakhara. Hadday mid rajaxnaato tii kale unbaa meesha ka bixi. Haddaad mid doorato midda kale unbaad aadi, waa habeenkii maalinka oo kale. Haddaad mid doorato midda kale unbaa meesha ka baxaysa. Wa ya imaam yani Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi, ninkii yidhaahda buu yidhi, waxaan kulmiyey buu yidhi yani xubu dunyaa iyo wa xubu khaaliqiha yaan qalbi isugu keenaya, faqad acdama alfiryata buu yidhi. Ninkii yidhahda ilaahayna waan jeclahay adduunyana waan jeclahay, oo jeceelka adduunyada ilahay jeceelkiisaan qalbi isugu keeni, ninkii yidhaahdo, alla ninkaa muxuu been weyn sheegay buu yidhi, been weyn. Maxaa wax meel isla geli karaba maaha inaad ilaahay xubbigiisa u goodo iyo inaad adduunyada u goodo, labadan bay mid. Wa taquulu lii, waxaad ii leedahay sif ii sifee lii aniga haadihi daar, adduunyadan ii sifee baad leedahay buuri. Famaadaa asifu laka, seenku maxaan kaaga sifaynaya min daarin daar, daartoo awaluhaa bilowgeeduna canaaun dhib ay tahay, wa aakhiruhaa aakhirkeeduna fanaaun. Adduunya bilowgeeda waa dhib iyo daal un, orod iyo marka u dambaysana waa un tegi eber. Wixii inta aad ku dhimanaysa goormeed ku nasani horta? Haddaad weligaa shaqaynaysa nin adu maaratay le intii aniga cimrigayga ka dhiman waan soo shaqeeyo, hadda wixii ka dambeeyo wixii aan soo shaqeeyey baa meel ii yaallo un tartiib u cunaya, waan iska nasan nin dhahayo mayd arki? Maya, maya. Xoolaha waa xoolo, waa shilin ba shilin lagu darayo, haddaan shaqada la wadin dee waxan way dhammaanayaan buu kuleey, ma istaagayo. Marka orodkii buu sii wada sii wada. Marka awalkeeda waa cano, waa dhib iyo daal, aakhirkeedana waa fanaa. Wa fii xalaalihaa xisaab, wixii xalaasha oo soo shaqaysa waa xisaabun, xageed ka keentay, xageed ku bixisay baa lagu leeyay, laabud in lagu xisaabo waayo. Hadday doonto xalaal ba ha noqdo, xoolihii aad shaqaynaysa hadday wada xalaal yihiinna waa un mid mid baa lagu weydiin, waa xisaab. Wa xaaraamuhaa xaaraamteeduna yani wa fii xaaraamihina cadaab, wixii xaaraamtaana dee yani ciqaabun, ayadu waaba cadaaba, waa lagugu cadaabaya. Man istaknaa, ninkii deeqtooma, fiiha adduunyada fiigeedu qani noqdo xoolo yeesho, futina waa la fitnayn. Adduunyada ninkii xoolo hela fitna unbaa daba taagan asna, yani xoolihii oo la dhaca iyo asagoo dhibaato ku dhacday iyo wax kan la yeelay iyo waa ka waa fitna un. Waman iftaqara fiiha addunya, ninkii ku faqiirana xasina waa murgaya, wuxuu cunuba laaya, biilkiiba maanta laaya, murug un aka. Marka meelay ku fiican tahayba male, meelna kuma roonaba. Wa min dalika waxaa ka mid ah aydan qowluhu, qowlkiisi, liaakhari, nin kale wuxuu yidhi, sa'alahu can xaalihi iyo wa xaali naas, bal xaaladaada iyo dadka xaaladooda iiga warran buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wayxanaa maadaa facalnaa bianfusina, wayxanaa buu yidhi, allaha noo naxariiste e, maadaa facalnaa, maxaan samaynay, bianfusina, naftaanada? Laqad ahzalnaa, waan caataynay buu yidhi, diinanaa, diinteenni baan caataynay, wa samannaa, waan cayilinay, dunyaanaa, adduunyadaanadina waan cayilinay, adduunyadii baan bulaalinayna, cayilinayna, diinteennina waa caato, waan baabi'inay. Wa akhlaqnaa, waan dhammaynay oo baali baan ka dhignay, dhammaad baan ka dhignay, akhlaaqanaa, akhlaaqdeenni, dhaqankeenni oo dhanna waa wax yani maro dhammaatay oo kale. Wajadadnaa, waan cusboonaysinay, furushanaa, firaashaheenni iyo wasiyaabanaa, dharkaaniga, dharka qurquruxda badan oo kale nooca, gogasha yani quruxda badan waan cusboonaysiinaynaa. Akhlaaqdeenni iyo dhaqankeednina wax uu dhammaaday, way dildilaacday, nina ma cusboonaysiinay, dhaqanki waa laga tegey, wax ku falay male. Ay yatakiu axadunaa, midkaana waa ku tiirsanaya, calaa shimaalihi, gacantiisa bidixusaa u barkanaya, wayaakulu, markaasuu cunayaa, min maalin maal, maalkoo kayri maalihi, maalkiisa aan hayn bu iska cuni. Ay dacaamuhu, dacaamkiisu qasbun, waxa uu cunaya waa booli, waa beliliqo. Wa khidmatuhu, khidmadiisuna ayahay sukratun, khidmadiisuna yani sukratun weeye, waa xoog, wax boob aho yani xoog aad ku qaadanaysa waay, qasab oo. Yadcuu, wuu u yeerayaa, bixulwin, shay macaan, bacda xaamilin, wax macaan buu leey, macmacaana ii keena, wixii buu cunayaa. Markaasuu bacda xaamilin buu haddana u yeeranaya wax mayndhanaana, waxa yani yar dhandhanaanana keenuu leeyahy. Markii raashinkii la cuno, hilibkii la cuno, qudaartiiba haddana wixii faakihadii, cabitaankii, waxaasuu iska dabageynaya.
Wa bixaarin buu u yeerayaa, shay kulul, cunto kulul keen, bacda baaridin, wax qabo, wax yani cabitaankii qaboobaana keen buu leeyahy. Wa birabbin buu leeyahy, wax qoyan keen, bacda yaabisin, wax qalalana keen. Hilibkii yani mid qoyan iyo mid la yani la angejiyey iyo waxaanu iska dabageynaya. Xataa idaa akhadatu, markay qabatay alkidatu, dheragtu markay qabatay oo uu dhargey waaye, tajasha'a, wuu neefsanayaa, min albashami, daacqurun. Cuntadii buu suu isaga dabageynayey ayuu daacsanayaa, waa daacqurun way. Uma qaala, wuxuu leeyahay: haati, ii keeno, haaduuman yahdimu dacaama, war waxaan cuntada ku jebiyey ii keen, koob iyo waxyaala aan cabno oo cuntada raashinka yani dhargta farada badan naga yareeyo. Markaasuu ka daba cabayaa. Yaa uxaymiqu, midka doqonka ohow, wallaahi baan ku dhaartaye, lan tahdima ilaa diinaka, waxa aad jebinaysa waa diintaadii un. Waxa intaad ka badisa ka badisa caloosha, haddana hadmiga aad u raadinaysa wax dharagta kaa yareeyo waa diintaadii waaye. Ayna jaaruka, dariskaaga aawo, almuxtaaju ee baahna? Markaasaa cuntada oga dhargeyso, dariskaaga qole waxaa ka mida maanta aan dabshidanin ogo. Ayna yatiimu qowmika, tolkaa aad ka dhalatay agoontoodii aaway, yani aljaa'icu baahna? Haddii hadda la fiiriyo, yani meeqaa ilmo hebel oo agoona, ilmo hebel oo agoona, wax fiican aan haysano, masaakiina meeqay jiraan, adigana waxaasaas ku dardaraysaa. Ayna maskiinuka, maskiinkaaga aaway, alladii yanduru ilayka, kusoo fiirinayay? Meeqa masaakiin baa ku fiirinaysa? Haddaa adigu xoogaa xoola a leedahay ama aad madax tahay, intee miskiin baa kusoo fiirinaysa oo amaad wax ka heshaan le ninkaas? Ayna maa wasaaka bihi allaahu caza wajalla, ilahay wuxuu kuu dardaarmay aawo? Laytaka, shallaytadaadee, taclam, yani haddaad ogaan lahayd, maa ogaatid, annaka adigu cadadun inaad tahay tiro, adiga dhanba wax la tirinayaa tahay tiro. Yani zamankan, yani cimrigaagu waa zaman moogtahay, waa la tiriye maanta, berri, maalin midbaa sii baxaysa, waa tiro. Wa anahu shaniya kulamaa haabad, mar alla markay dhacdo canka xaggaaga shamsu yowmin, maalin qoraxdeeda, naqasa waxaa nusqaamaya shay-un shay oo min cadadika, cadadkaaga, cimrigaagi mid baa ka nusqaamaysa. Wamalaa bacduka, bacdigaabaa tegaya macahu. Wa fii leylati aljumcati, habeen jumca, min qurati rajabin, bisha rajabna ay kow tahay waay, sanata 110, 110 markay hijradu ahayd, 110, qarnigii labaad bilowgiisii buu dhintay. Sanata 110 yulaba alxasanu, Xasanu Basri yuu ajiibay oo Albasriyu nidaaa rabbihi, rabbigii nidihiisii buu ajiibay. Yacni adduunyada waa ka tegaysaa baa layidhi, markaasuu ajiibay waay, waa tegey. Falamaa asbaxa annaasu, dadkii markay ahaadeen waa beriisteen oo washaaca uu faafay fiihim fiigooda nacyuhu, yani khabarkiisii, khabaru geeraarintiisii, Xasanu Basri caalimkii Basraad baa dhintay ay la yidhi. Ay irtajat ilbasratu, magaaladii Basro ayaa yani huguntay oo lulatay, limowtihi, mowtkii, yani dhimashadiisii, geeridiisii, rajan waay, magaaladii dhammayd baa isla guuxday waay. Faqusila, waa la dhaqay, wa kufina, waa la kafanay, wa sulliya calayhi, waa lagu tukaday, bacda aljumcati, salaada jumcada dabadeedii baa lagu tukaday, fi ljaamici, masaajidkii jaamica baa la keenay, alladii qadaa uu yani ku dhammaystay fii rixaabihi, masaajidkaa dhinacyihiisa uu ku dhammaystay, jullu xayaatihi, noloshiisa badankeedi way, caaliman xaaliya isagoo caalima, wa mucalliman dadka barayo, wa daaciyan ila Allahi, ilahayna dadka ugu yeerayo way. Ay masaajidka asaga ahaa unbaa jumcada markii lagu tukaday, waa jaamici ugu weynaa Basra ku yaallay, ayaa yani janaasada lagula tukaday way. Uma tabica naasu, dadkii waxay raaceen jamiican, dhammaantood janaasatahu bay raaceen. Magaaladii Basraad axadba kuma harin baa la dhihi karaa maalinkaas Xasanubasri dhintay waay, dadkii dhammaan janaasadiisii baa la raacay waay. Liannahu ay falam taqum dheh, falam tuqam, lama yani lamaba yani oogin oo salaatulcasri fi dalika alyawmi fi jaamici lbasri, maalinkii asaga ee Xasanubasri la duugayay salaada casr ee masaajidka jaamic ahaa, salaada casr wax salaadoo laga tukaday masaajidka ma jiro. Oo yaa tukanaya? Liannahu lam yabqa minhu axadun yuqiimu salaata, wax magaaladii ku hara ee masaajidka ku tukanaya ma jiro. Magaaladii dambeyd baa laga baxay oo janaazada Xasanubasri baa la jiraa, duugtiisi baa mashquul lagu yahay, casarkaba meelahaasaa lagu tukaday wey masaajidkii. Marka yani wax maalinka masaajidka casrka ku tukadayba male, gabalkii baa sida ugu dhacay, maqribkii unbaa lagu tuko ee dadkii soo gadoomeen, markaa salaaddii lagu bilaabay, markaa salaaddii lagu bilaabay. Walaa yuclamu, yani yaclamu naasu, dadku maysan ogaanin, ana salaata, salaadii, cudilat in mundu ibtanaahu lmuslimuuna, maalinkii muslimiinta laga soo bilaabay, ila fi dalika alyawm. Masaajidka Basraad Weligiis maalin salaad la-aan shanta waqti mid ka midoo aan lagu tukanin lama arag ilaa maalinkaas maogi. Maalinkii Xasanulbasri uu dhintay salaada casr laguma tukanin masaajidka jaamica, cid ku tukataaba la waayday, dadkii oo dhan waa wada baxeen. Oo hadda dan meydkii qaadno oo karikoon la aadno, intaan duhurka jimcada markaan tukanay kadib oo ilaa duugtiis intaa lagu jiro, casrkii meesha noogu galay, yaa casrkii meesha ku tukanay? Dadba ma joogaan, sooma? Masaajidkaasuu noqday macad. Ay yowma intiqaali Xasan Albasri, Xasan Al-Basri maalinkii uu guuray ilaa jawaari rabbihi uu guuray ayaa masaajidkii yani mucadal noqday oo casrka aan lagu tukanin wey. Radia allahu canhu wa ardaa waraximahu llah, Allah subxana wa tacaala. Qiila lishurayxin tukanin wey. Radia allahu canhu wa ardaa waraximahu llah, Allah subxana wa tacala.